Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub. Qodobadan caawga barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah ficilada Iiraan iyo xayiraada Hormuz oo dhiirigelin karta dalal kale oo ku teedsan marinada dunida muhiimka u ah ee badda. Maxaa ka jira in xiritaanka marinka Hormuz oo calaamadu yahay bilowga hoosu dhaca xayiraadaha caalamiga ah ee socdaalka maraakiibta? Ilaa iyo haddase waxaa kamid ah soo jeedimaha xalka loogu raadinayo arrinkan ee muuqda. Macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkuga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Ruushka ee reer galbeedka. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in reer galbeedku ay si ay u daciifiyaan awoodiisa ay u dhaqmayaan sidii burcadbadeed. Haddaba maxay yihiin falalka burcadbadeednimo ee reer galbeedku wadaan, kuwaasi oo Ruushka ashtakada uu ka yahay? Sideese awoodda Ruushka loo daciifin karaa, isagoo muddo guul ka sheeganayay dagaalka uu kula jiro Ukraine? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa iyana. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa ama ku eegeynaa Israa'iil oo ka yaaban adkeysiga iska cabinta Xisbullah oo dagaal kula jirta ciidamadooda duulaanka ku ah koonfurta Lubnaan ee weerarada ka wada. Digniinaha ciidamada iyo kuwa khubarada Israa'iil ka imaanaya oo isa soo taraya, iyadoo warbaahinta guduhuna ay ka hadlayso awoodaha lama filaanka ah ee kooxdani ay la soo baxday. Xiisada Bariga Dhexe ayaa waxay noqotay fariin cad oo cid kasta lagu farayo inay diyaargarow muujiso. Xagga Ruushkana warweyn ayaa kasoo baxaya. Khubarada dalkaasi ayaa aaminsan in iskudayada ama tallaabooyinka dalalka reer galbeedka ay ku doonayaan argoosi military oo ka dhinac ah Aasiya iyo daciifinta awoodaha Ruushka ay abuureen xaalado cusub oo sare u kacay ee ganacsiga caalamiga ah sababay, maadaama marinbiyoodka badda uu noqday mid aada khatar u ah haatan. Maqaal uu qoray madaxa qeybta dhaqaalaha ee wargeyska Nezavisimaya ee Gazeta, Mikhail Zakhariev, ayaa ku sheegay in walaacyadani ay ku qasbeen mas-uuliyiinta Ruushka inay dib u habeeyaan istaraatiijiyadooda gaadiidka qaran. Sida uu sheegay, istaraatiijiyadani waxay diiradda saari doontaa marinada dhulka ee lala yeesho dalalka Aasiya iyo sidoo kale dib u dhiska shabakada gaadiidka webiyada ee gudaha. Qoraagu waxa uu leeyahay ku dhawaaqista madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsan xayiraadaha marinka Hormuz waxay u muuqan kartaa go-aan deg deg ah oo aan macquul ahayn, balse dhab ahaantii waa qeyb ka mid ah istaraatiijiyada guud oo lagu soo celinayo awoodda Mareykanka ee caalamka. Waxaana uu soo xigtay aragtida Sergey Kragnov oo ah agaasimaha tacliinta iskuulka dhaqaalaha caalamiga ah, oo sheegay in dadaalka Mareykanka lagu xakameynayo kheyraadka saliidda iyo saadka uu yahay qeyb ka mid ah istaraatiijiyadda dib loogu harinayo hogaanka caalamiga ah. Dragunov waxa uu intaasi ku daray in dunida ay markhaati ka tahay fidinta dhaqamada burcadbadeednimo oo ay sameynayaan qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka, islamarkaana marinbiyoodada caalamiga ah ay noqdeen kuwo u nugul markasta khalalaaso. Aragtidiisa, jawaabta Ruushku waa inay noqotaa tallaabooyin ballaaran oo lagu horumarinayo gaadiidka gudaha iyo kordhinta fursadaha maraakiibta ee marinada waqooyiga iyo koonfurta. Daciifnimada qaabdhismeedka Ruushku waxay weli ku urursan tahay dhinacyadiisa badda ee galbeedka iyo koonfurta, iyadoo dekedaha Baltiga ah iyo kuwa Azov ama Badda Madow ay yihiin in ka badan 60% goobaha ugu muhiimsan ee ganacsiga badda Ruushka. Sida uu sheegay, haddii xiisada u dhexaysa Ruushka iyo isbahaysiga NATO ay sii kororto, waxaa la carqaladeyn karaa qeyb weyn oo kamid ah ganacsiga dibadda. Sidaas darteedna Ruushka waxa uu galay marxalad dheer oo isbedel ah, isagoo u wareegaya dhanka bariga iyo koonfurta, kadib markii qaabkii hore uu ahaa inuu yahay buundo u dhexaysa Yurub iyo Aasiya uu soo dhammaaday. Xayiraada marinka Hormuz ayaana sidoo kale saameyn ku leh Ruushka, maadaama kordhinta dhoofinta tamarta iyo sidoo kale cuntada iyo bacriminta ay noqotay arrin khatar adag sii wajahaysa. Waa hagaag, markan aynu xagga Bariga Dhexe weecano. Talaabiib ayaa ka yaaban adkeysiga ay lasoo baxday kooxda Xisbullah iyo sidoo kale xeeladaha dagaal ee ay lasoo baxday, iyadoo wajahaysa ciidamadeeda duulaanka ku ah dhulka Lubnaan, koonfurtana ku wajahaysa. Digniinaha haddaba ciidamada ka imaanaya ayaa jira, iyadoo sidoo kalena khubarada Israa'iil ay dirayaan fariimo isa soo taraya oo ku saabsan bal in laga joogsado dagaalkan koonfurta Lubnaan ka soconaya, inkastoo xukuumadda Netanyahu ay ku adkeysanayso inay hirgeliso waxaa loogu yeero aaga difaaca oo koonfurta Lubnaan qorshuu yahay in laga abuuro. Saraakiil Israa'iiliyiin ah ayaa u sheegay wargeyska The Economist ee London kasoo baxa Inay la yaabeen diyaargarowga Xisbullah ee dagaalka iyo sidoo kale awoodda ay u leeyihiin inay u adkeystaan joogista goobahooda ugu muhiimsan ee koonfurta Lubnaan. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa: "Dagaalku ma uusan ku guuleysan inuu wiiqo wixii ka haray qaab dhismeedka hogaanka iyo awoodda ee Xisbullah." 3da Abriil, jenaraal ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa kiciyey caro siyaasadeed kadib markii uu sheegay inuu fadhigista buuxda ee Xisbullah aysan suurtagal ahayn ilaa la qabsado guud ahaan dhulka Lubnaan oo dhan, isagoo ku baaqay in yoolalka dagaalka mar kale dib loo dejiyo oo loo qoro. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku waramaya in ku dhawaad 70% weerarada Xisbullah ay beegsadeen ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ku sugnaa, iyadoo la arkay isticmaalka sii kordhaya ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ah kuwo horumarsan oo casri ah. Ciidanku waxay aaminsan yihiin in Xisbullah ay ku tiirsan tahay waxa loo yaqaano dhaqaalaha hubka, kuwaasi oo keentay kordhinta isticmaalka diyaaradaha droniska, halka ay noqdeen kuwo yaraaday weerarada gantaalada ee kooxdu ay kusoo qaadayso Israel. Isbedelkan ayaana la xiriira howlgalada dhulka ee Israel, gaar ahaan kuwa ka soconaya deegaanka Bint Jbeil ee koonfurta Lubnaan. Waxaana ciidamada cirka Israa'iil ay wax ka bedeleen awoodda ay kusoo ridaan droniska, balse weli waxaa jira dhaawacyo iyo waxyeelo sidoo kale ka dhasha weerarada Xisbullah ay kusoo qaaday ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhulka koonfurta ah. Dagaalo foolka fool ah oo ka socda jiidaha koonfureed ayaa sababay in ka badan 10 askari oo Israa'iiliyiin ah inay ku dhaawacmaan iskohorimaadyada ay ku wada jiraan iyaga iyo Xisbullah, iyadoona la sheegay in saddex ka mid ah dhaawacyadooda ay yihiin kuwo aada u halis u ah. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay dileen ilaa saddex xubnood oo ka tirsan Xisbullah, halka warbaahinta gudaha ee Israa'iilna ay ku waramayso in dhaawacyada ay ka dhasheen qaraxyada diyaaradaha ismiidaamyo ee droniska. Waa dhaawacyada soo gaaray ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Sii kordhinta xiisadan, warbaahinta Israa'iil ayaa timinaysa in la ogaaday in Xisbullah ay isticmaashay diyaaradaha droniska casriga ah ee FPV, kuwaasi oo qaadi kara ilaa 5 kilo ah walxaha qarxa. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil ayaa ka digaya suurtagalnimada ah in dagaalkan lasii kordhiyo, iyadoo la sheegay in la filayo koror ku yimaada gantaalada iyo droniska laga soo rida xagga Lubnaan ee ku dhacaya deegaanada waqooyiga, iyadoo gebi ahaanba dadka halkaasi ay isaga qaxeen. Dhacdooyinkan ayaana imaanaya iyadoo weerarada Israa'iil ee Lubnaan ka dhanka ah ay sii soconayaan tan iyo 2dii bishii tagtay ee Maarso, kuwaasi oo sababay dhimashada ilaa 2124 qof iyo dhaawaca 6921 qof, iyo sidoo kale barakaca in ka badan 1 milyan oo qof oo ku noolaa koonfurta wadanka Lubnaan. Tallaabooyinka Iiraan ay ku xakameyneyso isu socodka Hormuz oo ay ku xirtay waxay noqon karaan dhiirigelin laga yaabo inay dalal kale oo ku teedsan marinada muhiimka ah ee ganacsiga dunida ama xitaa kooxda Xuutiyiinta inay carqaladeyn karaan maraakiibta mareysa marinadaasi, iyagoo xayiraado kusoo rogi kara sida Iiraan ay marinka Hormuz xayiraadaha ugu soo rogtay. Maareynta marinka Hormuz waxay noqotay qodob muran badan dhaliyey intii lagu jiray wadahadaladii ay Bakistan martigelinaysay, kuwaasi oo filashadoodu ahayd in lagu soo afjaro dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, taasi oo sii adkeysay isu socodka maraakiibta caalamka, amnigooda, islamarkaana saameysay qulqulka badeecadaha iyo silsiladaha sahayda ee guud ahaan dunida. Hadda dood caalami ah ayaa ka taagan dunida sidii taasi oo ku aadan sidii loo maareynayo marinkan, kaasi oo muhiimadiisa istaraatiijiyadeed ay ka dhalatay maadaama uu yahay marin ay ka gudbaan 5 meelood meel saliidda laga isticmaalo caalamka maalintii. Kahor dagaalkii ugu dambeeyey, maareynta marinku waxay ku dhisnayd heshiisyada maraakiibta ee nabdoon iyo hogaansanaanta farsamo ee jidadka Ururka Caalamiga ah ee Badda, waxaana maraakiibtu ay si xora ugu kala gooshi jireen dunida iyadoo aysan jirin wax lacago ama xadidaada oo lagu soo rogo. Iiraan ayaana maamuli jirtay xakameynta biyaha dhulkeeda, halka Cumaana ay sidoo kale maamuli jirtay traafikada maraakiibta ee biyaha uu leeyahay. Laba heshiis oo iskhilaafsan, sida ku xusan warbixin uu diyaariyey wariyaha Aljaziira ee Axmed Walaawud Addiin, sharciga caalamiga ah waxa uu ku tiirsan yahay laba heshiis oo iskhilaafsan marka la maareynayo marinkan, kuwaasi oo kale ah kan koowaad 1958 iyo kan labaad oo ah 1982dii. Heshiiska Janeefa ee 1958dii waxa uu dhigayaa waxa loo yaqaano xuquuqda maritaanka aan waxyeelada lahayn, taasi oo ka dhigan in maraakiibta gudbaysa aysan khatar amni ku noqon karin wadanka xeebta leh, iyo sidoo kale isagoo ku waajibinaya maraakiibta quusa inay dusha yimaadaan oo ay calankooda muujiyaan dalka ay ka socdaan marka ay ka gudbayaan marinka.
Heshiiska labaad waa heshiiska Qaramada Midoobey ee sharciga badaha ee 1982-dii, kaasi oo damaanad qaadaya xuquuqda maritaanka iyo xitaa u arka mid aan la joojin karin maraakiibta oo ay leeyihiin maraakiibta ganacsiga iyo kuwa dagaalka, xaqna ay u leeyihiin inay maraan, islamarkaana u ogolaanaya maraakiibta quuse inay si hoose ah uga gudbaan badaha iyo diyaaradaha laftoodu inay dul maraan marinada hawadooda. Arrintani waxay sii adkeynaysaa in Washington iyo Teheraan aysan ansixin heshiiska 1982-dii. Iiraan waxay ku dhegan tahay heshiiska 1958-dii, kaasi oo siinaya awood ay ku xakameyso ama waxay kaga bedesho taraafikada oo aan waxyeelo lahayn haddii ay dareento khatar amni. Dhanka kale, Washington waxay ku adkeysanaysaa in xuquuqda maritaanka ay noqotay qeyb ka mid ah sharciga caalamiga ah ee caadiga ah oo qof walibana waajib ku ah. Sidaasi darteedna dalalka waxaa loo soo jeediyey inay u kala dhex socdaan caalamiyeynta amniga iyo sidoo kale u adkeysiga madax banaanida nidaamka. Waxaana hadda miis ka saaran saddex soo jeedin oo xal loogu raadinayo arrintan. Soo jeedinta Iiraan ka timid waxay diiradda saareysaa xaqa labada dal ee marinka uu ku yaalo inay ku sugaan maraakiibta, iyadoo aan la faragelin ama faragelin dibadeed aysan jirin, iyadoo laga yaabo in lagu soo rogo lacago maritaan ah oo canshuuro ah, islamarkaana laga mamnuuco dalalka ay Iiraan u aragto kuwo cadowa inay isticmaalaan marinkan maraakiibtooda. Soo jeedinta Mareykanka ka timid waxay ku tiirsan tahay lafteedu ilaalin milatari oo lagu siiyo maraakiibta ganacsiga, kordhinta kormeerka sirdoonka iyo sidoo kale cadaadis milatari iyo mid diblomaasiyadeed oo la saarayo Iiraan, iyadoo la hubinayo in marinku uu noqdo mid furan oo xayiraadaha ka maran. Soo jeedinta Yurub ka imaaneysa ayaa iyana jirta, waxaana hogaaminaya dalalka Faransiiska iyo Britain, waxaana aragtidan ay muujinaysaa in la diro howlgallo caalami ah oo nabdoon si dib loogu soo celiyo xoriyadda maritaanka ee maraakiibta ee marinbiyoodka, iyagoo sheeganaya in howlgalku leeyahay ujeedooyin difaac oo keliya, islamarkaana ciidamo ilaalinaya marinka halkaasi la geyn doono. Waa tallaabo horseedi karta tallaabooyin kale arrintan xiritaanka marinka Hormuz qusaysa. Hase yeeshee, tallaabada Iiraan waxay dhalin kartaa in dalal kale ay qaadaan tallaabooyin lamid ah kuweeda oo ay ku xakameynayaan marinada ku teedsan badahooda. Shiinaha ayaa laga yaabaa inuu saameyntiisa ku fidiyo marinka Malaaga si uu u ballaariyo awoodiisa badeed. Turkiguna waxa uu ka bixi karaa heshiisyada Montreux isagoo adeegsanaya mashruuca kanaalka Istanbul si uu abuuro marin ka baxsan nidaamyada hadda jira, halka kooxda Ansaar Allah ee Xuutiyiinta reer Yeman ay isku dayi karaan inay kusoo rogaan lacago hor leh marinka Baabulmandab amaba laftiisa ay xiraan oo xanibaad ay saaraan. Haddii tusaalaha noocaasi ah uu noqdo mid hirgala, waxaa adkaan karta in la joojiyo hoosudhaca xoriyadda maritaanka, taasi oo muddo tobanaan sano ah si degan ugu jirtay, iyadoo ay jirto isaafgarada caalami ah oo lagu hubinayo isu socodka badeecadaha iyo dhaqdhaqaaqa ee dunida, kuwaasi oo ka gudba marinada badda ee caalamiga ah. Waa hagaag daawadayaal, caawa waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Maxaa Cusub oon ku eegeynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub caawa. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tagayo intuuna dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.